Guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen.
Sharafteeda sumcadeeda ku dheel waxaa ayaan ooga dhig jaada cuntaa ay dhah qoriga ugu qabto. Waxaa isdhahay shala walaal wiil walaalkaa miidiya kasoo hadla waaye, intoo asi kasoo hadlaya sugaa isdhahay.
Qoriga marka lagu
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta, habeen wanaagsan meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka. Asxaabta hordaa ka mid tahay, waa ku mahadsanta dhisi joogitaankaaga. Like-ta saar, like-tan hanagala baqiilin. Okay, free way mugti isaga dhufa suulka inta waa free, saas way bis adiga dhac isaga sii naga daaysa, saas iska sii. Aad aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Qabo intoo hadlin aa dheef qabo hadlahaa la dhahay. Warkuu sheegaya waxba kama jiro. Wuu i waday mahan anoo joogo isoo wacay, wuxuu dhahay naag oo Anisa la dhahaayo oo dibadda jirto ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya. Naagtoona soo xiriiriyo, naagta waxay tiri waa lagu
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabar la dhaha Maymuun iyo wiil Nuur Abkow la dhaho oo taqaaniin oo reer Muqdisho ah, oo muddaba arrintooda labadan beriba yacni meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan garan waay. Aniga waa ku wareeray, waa ku wareeray aan ku dheh. Ayaan rabaa hadda markii aan meelo badan soo daawaday, waxyaabo badan aan soo arkay, dhinac walba aan galay, wixii jiro ama waxay ila tahay, wixii jiro Ilaah baa oge, ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Maymuun oo guursatay, Maymuun oo ninkeed isla joogaan, nina aniga soo hadlo wuxuu taagan yahay naagta anaa qabo, maxaa la dhihi jiray, xaaladahaasoo dhan. Wallaahi oo billahi oo tala, mar walba waxaan isdhahay been abuur waay qofkan lagu soo diraya, xataa waxaan isdhahay Nuurow.
Gabadha Maymuun la dhaho oo Nuur Abkow uu caawinayay, asagan codad uu ka keenay, ayadana waxyaabo badan ay sheegtay, niyow saana la yidhaha, kana la yidhaha, war badan, hadal badan hama buuxsho maqash wax uu tarayo ma laha. Horta markaan soo ogaaday, soo kormeeray, warkii aan soo koobay, gabadha runta rabbi aan ugu jecel, labadoodba aqoon uma lihi, wiilka si khaaso ma aqaano, ayadana ma aqaano. Gabadha aad bay u been badan tahay inta muuqaal aan arkay.
Wixii runta waa ka hadla, hadalka liiweydiiyay maxaa waaye? Ana wadnaha xanuuna, war ma geli karo, qof xanuunsana ah bfiso tifo waa ilahay, waa xanuunsana. Allah sadaa kugu qadriyo aa kugu soo galay. Wixii runta Ilaahay rasuulkiisa ilooga u dhaarta, haddana u dhaarana, wax kalena ma jiro. Haddoo dhaaranaya diyaar waa dhaar kutub Jaamac.
Okay.
Yani hadallo badan oo isdaba marsan ayaan ku arkay ayadoo jiifta. Bal waxay horta aan idin dhegeysiiyo waxa ay ku hadlaysa.
Wixii runta waa ka hadla, hadalka liiweydiiyay maxaa waaye? Ana wadnaha xanuuna, war ma geli karo, qof xanuunsana ah bfiso tifo waa ilahay, waa xanuunsana. Allah sadaa kugu qadriyo aa kugu soo galay. Wixii runta Ilaahay rasuulkiisa ilooga u dhaarta, haddana u dhaarana, wax kalena ma jiro. Haddoo dhaaranaya diyaar waa dhaar kutub Jaamac.
Okay, abay, maxaa ani horta intaas Sug, sug, sug.
Waa dhaaranayna kaale dheh.
Agtay sharaf.
Waa arkay codkaas yar, waa maqashaan. Live TikTok baa laga wareystay Maymuun. Sababtaan u leeyahay been bay sheegtay le anagoo u cudur daaray, weliba shan qodob oo kala nooca ayaan kusoo arkay, shan qodob oo kala nooca. Horta kow, markii koowaad ma ahan muuqaal hadda kahor wiil asagana Muqdisho joogo oo waraystayaa jiro oo dadka dhibaataysan caawiyo, oo intay soo fadhiisatay live ay tiri aniga wecel baan ahay, qof walbo i guursado, qof walbo i damaco, wuxuu leeyahay aabbo maliid, hooyo maliid, dhulkaasaa layga soo qaaday, wecelaa tahay, ma kuma rabno.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen. Waxaa dhihi lahaa meel alaala meeshay joogto inay iga soo xiriiriso hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay.
Horaa loo caawiyey. Labo, Nuur ayaa caawinayay, waxay tiri hotel maba la igeynin, aniga hotel in la igeeyaan rabay. Saddex, ayadoo dhehaysa waxaan arkayay Giridi askariga la dhahayo oo yiri waa aqaanaa aniga boolis baan ahay, been ma sheegay, qaad bay cuntaa, ayadoo qaad cunaysa muuqaal ay keeneen, waxay tiri waa beenoo way cays. Okay.
Sumcadeeda ku dheele, sharafteeda sumcadeeda ku dheel. Waxaa ayaan ooga dhig jaada cuntaa ay dhah qoriga ugu qabto. Waxaa isdhahay shala walaal wiil walaalkaa miidiya kasoo hadla waaye, intoo asi kasoo hadlaya sugaa isdhahay.
Saddex oo been cad ah aan u jeeda aniga ayaa waxay tahay, waxay tiri lacagta la iigu soo diray gift TikTok inuu yahay umalayna PayPalka Nuur Abkow baa igala baxay.
Kadib waxaa la yidhi screenshot ka soo qaad lacagtuu kaala baxay PayPalka, aan aragna annagana PayPal aan aragno. Markaasi waxay tiri wuu la baxay, wuu delete garay. Dadku caruur maaha mugta. PayPal lacag lagu diray qof delete garaynaya xaggeed ku aragteen? Cid awoodaa ma jirto. Bangi wixii soo galo weligiis waa ku jiraan account, wixii ka baxan waa ku jiraan. Haddii la dabagalo 10 sana haddii kasoo wareegtana intaasoo bixineh. Waxay kaloo aan ku arkay in ayadoo live ku jirto, lala hadlaayo, live ay saaran tahay, iska hurday, hurdo iska jabsatay. Isku soo wada duub marka.
Abaa, ma maqlaysaa? And Amisha, be cool with her. She has a little bit anger, so and I understand that, but be cool with her. So
Isku soo wada duub, waxaa iiga soo baxay aniga ahaan in ay been sheegayso gabadha. Wiilka wixii u qarsoon wixii kale ma, laakiin hadal sax ayuu ku hadlay markaan dhegeystay. Waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa. Intaba waxaa ka sii daran gabadhaas oon ugu cudur daaraynaa, way xanuunsan tahay. Ayada ayaa afkeeda ka qirayso, dad badan oo yaqaanaa sheegay. Suuxdinay qabtaa, qalal bay qabtaa, hooyo aabbo ma lahan, ehel iyo dad ma lahan siday sheegtay. Marka maskixiyan ayay u xanuunsan tahay. Qofkuna haddii maskixiyan uu u xanuunsan yahay ama uu waalan yahay, marfuucul qalam waayo, dembi xataa looma qoro. Ayadu maskixiyan ay u xanuunsan tahay. Kiiska meeshaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxba ha isku wareerin, anaa ku wareeraan ku dhahay. Shalay video soo geliyaa lii dhahay, Maxamedo baa kasoo hadashtay. Intaan gale, xaggaan gale, intaan gale, meel walba waan gale. Nag hadalkooda dhinac uu u socdo aan garan waayey, dhinacu ka socdo. Mar waa la idulmiyey ku leedahay, mar waxay ku leedahay anaa wax dulmiyey, mar waxay ku leedahay dhib wax kana waxay hal baran codkaan ila dhigay.
Walaalayaal, horta maadada ugu horeysa waa idin salaamaya meel alaamaha joogtiin. Dhibqabo dhibqabo intoo hadlan aa dheefqabo hadlahaa la dhahay. Warkuu sheegaya waxba kama jiro. Wuu i waday mehan anoo joogo, isoo wacay, wuxuu dhahay naag oo Anisa la dhahaayo oo dibadda jirto aa ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya. Naagtoona soo xiriiriyey. Naagta waxay tiri waa lagu wadaa, mahaasaa aadee, tigidka baasaboorka iyo maha degleed hotelka iyo waxaad cuni leed iyo shoobinkaaga anigaa dhiibaayo, waxaana aadaysaa Baydhabo. Waayahaan dhaa, waxba kama qabo. Sidii aan ku baxay, baasaboorka wuxuu soo diray $40 oo iisoo tuuray, dhar ku gado oo dhahay. Dhar iyo shopping iyo boorso $40 ma goyso, wixii dhiman anaa dhamaystirtay. Waa baxay. Meesha markaan tagay, garoonka aan ka degtay Baydhabo, qof isoo dhaweysa ma arkin. Waa lagu soo dhaweeya oo dha video waa lagaa duuba, Cabdirashiid iyo Bikol camal. Qof isoo dhaweysa ma leh. Meehaasaan ka ogaaday inay wax jiraan. Waa baxay. Meesha markuu igeeyey, hotel ima geyni, cid oo ii geeyey. Ciddi markuu ii geeyey, guriga aan tagay, wuxuu dhahay soo bax, waa meesha beerta oo laisku duubaan aadaynaa. Manasane mase walaalayaal horta maadada.
Okay, hadalladeeda dhan isdaba maraya. Marka haddiiba uu ku caawiyo wiilkan, horta Nuur Abkow hadduusan ahayn maanta lacaga laguma aruuriyeen oo laguma barteen. Horta koodhe hadda kahor waa lagu wareysa, laakiin cid ku xasuusta ma jirto. Ko hadduuba gabar kugu xiray oo ku caawiyey oo maxaa leeyahay, gabadhii ay ku tiri lacag iyo baasaboor waxaan soo diray, xagga tag, waxbaa lagu qabanaya, oo adoo Muqdisho joogo uu kuu soo diray lacag, uu ku yiri shopping ku gad $40, 40 wax ma naqata ma ahan, wixii uu ku awoodo, alxamdulilah inaad hadlayd. Waa aaday, wuu ku waday, guri buu ku geeyey oo gabdho joogaan, la joog buu ku yiri. Hotel muxuu ii geyn waaya leedahay. Maanta haddii hotel uu ku geyn lahaa, dhalinyaraa tahay, qolka aa fadhiisatid, asagana uu yaho isdamacdiin oo isdab saartiin, maxaad ku hadli lahayd? Maxaa hotel la ii geyn waayo? Wax qof lagu qabsado ma tahay mise ma aha? Maxaa la ii soo dhaweyn waayo ayaa leedahay. Adigu ma madaxweynaa tahay? Soo dhaweyn see yeeli? Waaba lagu waday soo dhaweys, xaa kaa gal? Adaaba dhibaataysanoo lagu caawinayaa, xaa kaa galay soo dhaweyn iyo keligiiya meel la igeey? Maxaa soo waa tagtay, waa lagu kaxey, gabdha lagu geey, maxaa ku jaban? Hotel maxaa la ii geyn waayo? War hotel ninkan hadduu ku geeyey oo beri uu ku imaado, lagu taataabto, wax lagaa qaado, lagu cuno ama lagu dab saaro, maxaad ku hadli lahayd? Ninkii wuu i dab saaray, soo ma? Marka gabadhan hadalladeeda o dhan waa iska hor imaanayaan. Beenta ugu weyn aniga aan u qirayna inay been sheegayso waxay tahay PayPal buu lacag kala baxay, wuuna delete garay markay tiri. Marka walaasheen iyo Nuur, Nuura horta waa caawisay. Waxaa la yidhi weligaa kheer waxba kaama dhib, shar u togahay. Yani dad waxaa jirto mas weliga haddaa korsataa weys caana siisa biraday ku qaniinaysaa. Haddaad caawin laheen oo shalay garab istaagi laheen oo qof i guursada male oo hooyo aaba malihi ugu celaa tahay dheheen, dadka dhulkaas layga soo qaaday, laima guursanayo, Intaad soo fadhiisatay tiri anaa ku guursanayo, sidii isku barateen oo iskhilaafteen oo walaashay waa soo gelisay, haddana caawinaad aa u gelisay, awal haddaadan faragashan lahayn dhibkaas kuma soo gaareen. Anyway, nin ragaa tahay, waxaas waxba kaama dhibaya. Gabar waxaad la xifaaltamin, waxaad caawin karta waa ka caawisay, haddaad sii caawin kartid aday ku taala, laakiin ha la tirsanin, maskixiyan ayay u xanuunsan tahay. Maymuun waa beenley, waa dulmiley, waa kan, waa kaas, waxba ha dhihina. Ilaahay ha caafiyo bis ugu soo qoro muuqaalka, waxaa ugu soo qortiin way xanuunsan tahay, Allah ha caafiyo, way xanuunsantay. Waayo greedia kasoo hadlay, qof badanaa kasoo hadlay, way xanuunsan tahay, Allah ha caafiyo. Qalal bay qabtaa, way suuxee, hooyo aabba male. Waxay tiri shalay mar la wareysana TV caalami laga wareystay, waxay tiri wecel baan ahay, ninkaan hadda maanta waa ku rabaa, ugu yiri lacag ku aru dad kuu dhex galay, xaad ku haysataa? Marka Maymuun live qof ku jiro la caawinayo, saddex qof ay TikTok ay ku saaran yihiin, qofkii ku hurday, walaalayaal, ma fiyow yahay? Absolutely no. Marka Maymuun, Allah commentiga bis waxaa kusoo qortiin Allah caafiya gabadhaas, ma qaldano, waxoogaa maskixiyan waaye. Qofkii had waalid waxba uusan lahayn oo siday sheegtay wecel ay tahay, ay tiri madaxan uu xanuunay oo ay qabto ha xanuuno badan, wax lagu digto ama la sii caayo ma mudno. Wiilkaasna dee qofku caayo oo xanuunsan waa la isaga aamusaa. Nuur, adigana waa qabatay wixii wanaaga, intii xumaano haddaa qabato wax ka boojaysan Ilaah kula xisaabtamaayo, intii wanaag u qabatayna ajir Allah kaa siiyo, laakiin hala xifaaltamin. Maymuun Allah caafiyo, way xanuunsan tahay. Bye bye.